Halo? Ha, sikuoni kwa aawde? Waa daahsanahayn aniga maanta. Haye waay.
Haa. Mama, kan maxaa ii keenay magaciisa, maxaa la Suldaan? Burala. Burala wezi nunua hii kiti bana. War anaa ku dheh Burala waxaan ma gadan karaniyo. Kiyoga ka waran, kiyoga?
Halo?
Macho nne. Ha, waan kusoo cusub macho nne kala imaada.
Yaa la hadlaysay?
Hi, hi.
Hi.
Sit down, sit down. I know, I know, I know. Inaan kuu soo dhawaada ahayd basho. Let me come here, eh? Because the weather is not supportive, eh? How are you?
Very fine.
I know sasa unashangaa kwa nini sijakuleta hoteli kubwa kubwa. It is something that I feel disappointed. I'm disappointed that nimekuleta rooftop.
Disappointed, disappointed kama aqaane gaaje ka aheed, useme tu kweli.
Mama, wacha nikwambie, si eti nilikuwa na njaa ama nini. I was planning to take you kwa hoteli kubwa kubwa kama Curuba aan ku geyn rabe. Marka the same day aan ku dhahay I was planning Curuba nilipia pizza is the same day Uhuru Kenyatta alisema hoteli zifungwe. I think I was not lucky. Anyway, Iwaran, how are you?
Very good. How are you?
I'm very fine, alhamdulillah, mashallah. I knew you will come. That is something because a handsome guy like this, you know, with this easy nguo zote, huwezi nikata.
So you are the shata.
Ha ha, kwani am I different?
But I wasn't expecting this.
I know you're expecting much more than this. In fact, this is worse. Ama unamaanisha nini?
No, I wasn't expecting this.
He, maxaa ka wadaa?
Mishataga la sheegay adiga lemiya?
Ha ha, waa kan. Maxaa rabtay?
Yaab. Haye, maxaa tiri?
Waan kaa yaabiyey show.
Zaid.
Wallahi de. Marka, don't worry, eh. Shata iska caadi waay marka, laba surwaal isku.
May labada sarwaal intee u socdaan, abo?
Waaba samba, mwanaume ni kuvaa suruali mbili. Wacha nikwambie, nin hal surual qabo nin ma aha kaas.
Umekonda mpaka unavaa suruali mbili. Acuudhu billah, isoo mar caato badan idee bo adi. Mashaataaga la sheeg saa mu caato u yahay.
Sasa wewe mwenyewe hujanipea Humble time.
Oh my God.
Unajua qoraxda markay soo baxdo, aad u qurux badan yahay.
Markay qoraxda soo
Sambara sana yeela marka.
Marka qoraxda markay soo baxdo cayishaa miya?
Mama, cayil ma aha, soo ma ka hadlaydin caddi camal.
Ha.
Caate iyo waxaas madharau ndogo ndogo imetokea wapi surely? Maxaa waxa caydaas maxaa keenay meesha?
May waxaa tahaa ku sheegayo mugta aan madaraaw meesha ma jooga be. Madaraaw maxaan la dhahaa?
Adeegan fiiri, date aan ku keenay. Unajua the good thing maxaa waaye ni Ramadaan.
Haye.
So kukula iko lakini
So muona unilete date on a Ramadan day oo alaas dhan aa isgaranaynin ani adi.
Hadda ducada fiican Ramadaan, such time kama hii ndio watu wanafaa wapatane, unajua?
Hadda adiga waaba noo ducaynaysaa saan miya?
Obvious. So Tell me, nin unapenda mwanaume aina gani wewe?
Haye, Allah ku barakeeyo. Mimi? Are you ready to listen to this?
Askof. Wewe ongea tu. I know, I know, I know.
Okay, mi napenda mwanaume.
Najua siwezi kosa kwa list. Najua.
Okay, mi napenda mwanaume mrefu, number one. Who is energetic, mwenye ako na mwili. Yes. Na sio mwenye ako na bidaar. Oh my God. Sasa mimi na wewe tukioana, hii bidaar itaenda wapi?
Kwani ni bidaar inafanya kazi, tuheshimiane. Kwani wacha nikwambie. Meeshan ay maana u imaan waana Bilson. Bidaar iyo sijui oo umekonda. Ana maxaa ku dhaw unapenda mwanaume aina gani? Mi- Mimi niulize napenda msichana wa aina gani?
Hebu niambie unapenda msichana aina gani?
Nakupenda wewe.
Unanipenda mimi? Mimi nakaaje?
Unakaa na matako. Astaghfirullah. Sikia, wacha nikwambie.
Astaghfirullah. Of course, dabadeeda waa ku fadhiya, kwani dabadaada ma ku fadhin lahaa?
There is a way you pronounce in Swahili, then it's ina sound cute. Unajua? Cute then cuteness. Anyway, sikia. Runta fiican mogt.
Hey.
I'm serious about you. And hata hii si ati ni date, nimekuleta hapa ndo to discuss mambo na marriage.
Marriage.
Yes.
Okay, bas unataka tuoane wapi? Lacala hadaa bis aroos lena, intee isku aroos lena, bal ani adi bal ii sheegbo.
A very, very good and pregnant point. Suruali mbili usijaribu kuongelelea. Sikia, wacha nikwambie. Mahali tutaoana unajua ni wapi? Gaarisa Cadey, Khaasatan Bakuyu. Unaona? Kwa dima iyo xaafadood. Then the good thing, maxaa nataka tuweke aroos camal ya dhaqan celis. Ah, sorry, dhaqanka camal ya kimila, ushaelewa? Dad maxaa jir saar ciyaaro, Ukun iyo Xasan Rino iyo Strong iyo Qaali Cabdinaasir kii madaxweyne.
Hee?
Ushaona? So after that
Sug, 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 dadkaas yeeyihiin?
Saaray tumaan. Shit shit.
Marka arooskayga waxaa rabta inaad saar ka tuntid?
Hadda dhaqanaa ku dhaqan.
Dad Xanuunsan maa jooga meelaha macnaha?
Ma hadda shud shud iyo saar maxaa aroos laga ciyaarayn? Aroos ma waxay kaase. Midda kale maxaa kasii fiican? Ma kasii gaarin isdaba dhiga iyo waxa aroos ma aha. Ha tugtuga laba qaadanayna, cameraman Farxaan iyo Buraalaan gelinayn, kan kalena walaalaha bes xaafadda taasaa lagula soo gelbinay.
Waa yaab. Marka walaalahey meeqa baa mogtay adi tugtugtaas wala saddexda qofood daaqa, walaalahey meeqa baa maqtaqaanaa?
Walaalaha hataa xaafadood ha joogaan, because inay isoo daba raacaan waa laga fiican yahay. Gabara isiiseen, responsibility isiiyeen, maxay iga soo daba doonayaan ani?
Of course, gabadhooday guursanayaan.
Another thing, Gaarisa the same same arag gurina waa noo hayaa.
Meesha sarta haddana inaa guri haddana igsii dhistid.
Of course, because there's no way aroos inuu Nairobi ka dhaco alafu aan ku dejiyo kii kale Bula Kamaro kale. Aroos Guri aroos habeenkan lama arag tadabax maxaan ku baxaynaa Jafai, Jafai tadabaxaan ku dhici Jafai shana.
Wareer.
So Jafai mundilo oo ma aragta maxaa lahay magaciisa ii sheeg, waan hilmaamay. Mundilo beri laangara ku dhista meel oo hallaabay had, laakiin dhooqa dhooqa buraalaan u dhibiya waxaana shaqaysaa mog hii kazi ya mkono mkono ni yake. Marka dhooqa ma aragta adi aan ma maryo. Kaas mundilada ka fiican ba Jafai aan iska dagnanayna. Casarkii haddaan nahno baashaal maxaan aadaynaa Dhisheeg. Dhinacan kale maxaan aadaynaa haddana Paperu. Wax ka fiican mala.
No.
TV haddaan rabtana mawjuud wax kasoo fiirsanayna, maasha Allah.
Dhegeyso, dhegeyso, anima aqaan maanta waxaa daldalaysa sidee.
Waa ku faraxda waan I know, I know.
Waa ku farxay miya?
Ha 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 haye.
Wallahi iyo bilanima yaabina yaab sheeg waa yaaba iska
What adi ii what again, what are you suggesting?
Riyaa adiga dhegeysiya horta, saan serious maa ku tahay?
Wallahi I'm serious. Mungu moja, Ilaahay, Ilaahay Mungu moja wallahi.
Serious hata?
Yes, ha.
Hadda saan naaga barto inaa ku aroostid wejigaan noocan.
Maya, de haddee anaa kuleeyahay.
Waaba soo libisatay horta surwaalkan qari bal falxumiis dadkay kula yaabin annaaba kula yaabee.
Maya, kan unajua maxaan kusoo wacay anoo suuq ka imaaday, marka nikaweka karibu. Sasa si nitakwambia mara ngapi mwanaume anafaa kuvaa suruali mbili, in fact tatu, mbili ya screen protector, alafu hii.
Mbona hii mguu vile imekonda? Subhanallah, war adiga fiiri.
Kuna mahali nimenana, usiangalie miguu. Unajua kuna hii hii alafu mguu ya tatu. Marian intaan celinin lazima hiyo harusi happen.
Maryahe.
Ama like fundi wa ugeni no tourist.
Tabal macal kuwan hata tabal waa.
Mama, lakini waan dadaal.
Then you want to marry me with this?
This will hii ni harusi tu after this. Hii haitakuwa kwa functions.
Unajua unaniwastia time. Time is money. You are wasting my time. Do you know that?
I'm sorry. I'm sorry, I'm sorry.
Exactly. So the day you utakuwa serious, maalinta serious ka dhig noloshaada ka soo noqotid, ila soo xiriir aniga.
Nikikuwa serious ndio.
Maalinta noloshaada serious ka noqotid, ana ciyaar ciyaarta marab inaa film dhigoon ma umalaysaa adi horta?
Dhib mala waa ni Mungu tu tutapatana tu.
Waa nolol Runa meesha ka hadloona, right? Alafu ciyaar ciyaar maa laga hadlaya meeshan? Haye, maalinta serious soo noqotid ila soo xiriir, please.
Sax. Haye haye.
Raali.
Haye. Acha nikwambie, hii maisha hii maisha pole. Tunaenda tena alafu adkayna. Hora ukivaa suruali mbili inakuanga mbaya, la ilaha doosada doose hada soo uras. Hiyo ndio uzuri ya kwenda date. Men, vaa suruali mbili ndio kinyamba hainuki. Maxay waraa soonkan iyo waxaan timir timir aan u dhuusahay. Naga tag. Allah, she just forgot her phone. Wacha tuone mimi naye nani atakuwa serious. Ati nitakuja nikikuwa serious. Ameacha simu hapa.